Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba u bannaan: inuu doorashada sidii musharax Xasan Sheekhba uu isku soo taagay uu yidhi qabyo ayaan dhammaystirayaa, isagu uu yidhahdo nabadii nolol baan dhammaystirayaa, iyo in uu yidhaahdo anuu musharax maihi, waxaan ahay oday Soomaaliyeed, wixii issharaxaya reer wasaaruhuna hawsha ha sii wado, sidaa hawshaan ku kala ducaysano. Aqalkii sare la doortay iyo doorashadoo diyaar ah, suurtagal ma aha in ma taqaannaa doorashada dib loo celiyo. Qodobka labaadan u gudbay waxa weeye, suurtagal ma tahay reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo intay iscafiyaan inay doorashada soo dhammaystiraan? Anigu way ila adag tahay. Kolley falanqayntaana waan ogaan doonaa insha Allah. Aniga laba un baan ku soo gabagabaynaya qodobkaas, maadaama waqtigu aanay ma taqaannaa aanan badanahayn. Qodobkaas waxaan u arkaa in ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu iscasili doono iyadoo aan doorasho la gaarin, isagoo qalalaasa siyaasadeed ka wada. Taasna waxaa looga badbaadayaa haddii madaxda maamul goboleedyadu iyo guddiyada aqalka sare la soo doortay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare haddii dalka ay sii wadi karaan, way sii wadi karaan. Oo markaaba inta aqalka sare uu guddoomiye doorto, uu isagu sii ahaado madaxweyne kumeel gaar ah, reer wasaaruna kuraasta dhiman ama Jubbaland ku dhiman ama Gado ku dhiman ama Gado ku dhiman muxuu ahaa Galmudug ama Hirshabeel, saas ugu dhammaystiro. Hadday gacan ka hadal timaadana, waxaan u arkaa aniga inuu xabsi geli doono, waana ta ugu khatarsan ee isaga u daran ee dadka taageerayaashana u daran. Xabsigaasoo noqon doona ku hadda Cumar Albashiir uu galay. Shacabka Soomaaliyeed diyaar uma ah, waxay ka midaysan yihiin gaalin dadka Xamar jooga, waxay ka midaysan yihiin oo ay shoog ka qabaan in dagaal, qofkii dagaal isku daya meel bay ugu soo wajeesanayaan, because hantidooda waxay ka soo bilaabeen burbur oo dhis, burbur oo dhis, burbur oo dhis. Marka trauma ay dagaal ka qabaan. Hadduu taa isku dayo, wuxuu aadayaa waddada Cumar Albashiir, sida jeelka dhexe Xamar ayaa lagu hayn doonaa. Haddaan nool nahay, falanqayntan taariikhda geli doontaa. Waxayna u badan tahay, hadduu Ilaahay tala waafajiyo, inaanu musharax noqon doonin oo xafiiska iska ma taqaannaa oran doono anuu xafiiska waa sii joogaya ilaa inta dadka Soomaaliyeed madaxweyne soo dooranayaan. Haddii wixii uu doraad sameeyey iyo shaydaanka iyo ficilkii uu qaadana, waxaa dhacaya in layska qabto oo xabsiga dhexe la geeyo, doorashaduna ay sidii ku socoto. Waxaan falanqayntii ku soo gabagabaynaya markaas dadka Soomaaliya dhegeysanaya, walaalayaalow, shalay Shariif Sheekh Axmed iyo Maslax Axmed Siyaad Barre ayaa tartamay muddo 10 sana laga joogo. Dadka Soomaaliya qabyaalad kamaysan hadlin, may oran maxaa ninkan oo ma taqaannaa aabihii 21 sana dalka haystay seebuu annaka wuxuu laba reer wasaare uga cod badin karaa, may dhihin. Dadka Soomaaliya ka qalbi wanaagsanaayeen. Nabad baa loo maray in laba baarlamaan la isku keeno. Nabad baa loo maray in hogaamiye kooxeedyo lagu daro golo baarlamaan. Nabad baa loo maray in dib u heshiisiin lala galo maamul goboleedyada. Intaas oo brosesku socday, dad badan baa u dhintay, wasiiraa u dhintay, taliyaal ciidan baa u dhintay, in dadka Soomaaliya ay dowlad wanaagsan helaan. Haddaad cajaladaha dib u daawatiin, magaalada Muqdisho labada kun markii Shariifku uu Xamar imanayey, sida u ekeyd xaafadda Wardhiigley iyo Xamar Bila, haddaad TV daawatiin oo 2010-kii aad daawatiin iyo ma taqaannaa Sayidka iyo waddadaas haddaad daawatiin, waad yaabaysiin xilligii Al-Shabaab meesha ku jireen, dhirta meeshaa ka baxday iyo se u ekeed. Marka waxa weeye, dalkan looga tegi maayo Cabdisiciid, Jamaal, Maxaa Mursal, Cali Yare, ma taqaannaa hadduu rabo taliyaha xoogga Odawa ha noqdo, Fahad Yaasiin, any time uu Farmaajo wato looga tegi maayo. Waddankan process buu socday, waa loo soo dhintay, wax kastaa loo soo sameeyey. Marka haddii shalay Farmaajo bedel oo Khayre bedel, saacaddii ugu dambeysay Roble bedel, wuu fashilmay. Oo Ilaahay haddaanay AMISOM joogi lahayn, ay subaxdaa diidi lahayn taliyaasha, waad ogtihiin dhowr cisho ka hor taliyaasha ciidamadoo dhan wuxuu ku shiriyey Villa Soomaaliya, operation hoos baa laga wada ogaa.
Haddii ninka reer wasaare Ilahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo laba u bannaan: inuu doorashada sidii musharaxa Xasan Sheekhba uu isku soo taagay uu yidhi qabyo ayaa dhammaystirayaa, isaga uu yidhahdo nabadii nolol baan dhammaystirayaa, iyo in uu yidhaahdo anuu musharax ma ihi, waxaan ahay oday Soomaaliyeed, wixii issharaxaya reer wasaaruhuna hawsha ha sii wado, sidaa hawshaan ku kala ducaysano. Ee aqalkii sare la doortay iyo doorashadoo diyaar ah, suurtagal ma aha in ma taqaannaa doorashada dib loo celiyo. Qodobka labaadaan u gudbay waxa weeye, suurtagal ma tahay reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo intay iscafiyaan inay doorashada soo dhammaystiraan? Anigu way ila adag tahay. Kolley falanqayntaana waan ogaan doonaa insha Allah. Aniga laba un baan kusoo gabagabaynaya qodobkaas, maadaama waqtigu aanay ma taqaannaa aanan badanahayn. Qodobkaas waxaan u arkaa in ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu iscasili doono iyadoo aan doorasho la gaarin, isagoo qalalaasa siyaasadeed ka wada. Taasna waxaa looga badbaadayaa haddii madaxda maamul goboleedyadu iyo guddiyada aqalka sare lasoo doortay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare haddii dalka ay sii wadi karaan, way sii wadi karaan. Oo markaaba inta aqalka sare uu guddoomiye doorto, uu isagu sii ahaado madaxweyne kumeel gaar ah, reer wasaaruna kuraasta dhiman ama Jubbaland ku dhiman ama Gado ku dhiman ama Gado ku dhiman muxuu ahaa Galmudug ama Hirshabeel, saas lagu dhammaystiro. Hadday gacan ka hadal timaadana, waxaan u arkaa aniga inuu xabsi geli doono, waana ta ugu khatarsan ee isaga u daran ee dadka taageerayaashana u daran. Xabsigaasoo noqon doona ku hadda Cumar Albashiir uu galay. Shacabka Soomaaliyeed diyaar uma ah, waxay ka midaysan yihiin gaalin dadka Xamar jooga, waxay ka midaysan yihiin oo ay shoog ka qabaan in dagaal, qofkii dagaal isku daya meel bay ugu soo wajeesanayaan, because hantidooda waxay ka soo bilaabeen burbur oo dhis, burbur oo dhis, burbur oo dhis. Marka trauma ay dagaal ka qabaan. Hadduu taa isku dayo, wuxuu aadayaa waddada Cumar Albashiir, sida jeelka dhexe Xamar ayaa lagu hayn doonaa. Haddaan nool nahay, falanqayntan taariikhda geli doontaa. Waxayna u badan tahay, hadduu Ilaahay tala waafajiyo, inaanu musharax noqon doonin oo xafiiska iska ma taqaannaa oran doono anuu xafiiska waa sii joogaya ilaa inta dadka Soomaaliyeed madaxweyne soo dooranayaan. Haddii wixii uu doraad sameeyey iyo shaydaanka iyo ficilkii uu qaadana, waxaa dhacaya in layska qabto oo xabsiga dhexe la geeyo, doorashaduna ay sidii ku socoto. Waxaan falanqayntii kusoo gabagabaynaya markaas dadka Soomaaliya dhegeysanaya, walaalayaalow, shalay Shariif Sheekh Axmed iyo Maslax Axmed Siyaad Barre ayaa tartamay muddo 10 sana laga joogo. Dadka Soomaaliya qabyaalad kamaysan hadlin, may oran maxaa ninkan oo mataqaana aabihii 21 sana dalka haystay seebuu annaka wuxuu laba reer wasaare uga cod badin karaa, may dhihin. Dadka Soomaaliya way ka qalbi wanaagsanaayeen. Nabad baa loo maray in laba baarlamaan la isku keeno. Nabad baa loo maray in hogaamiye kooxeedyo lagu daro golo baarlamaan. Nabad baa loo maray in dib u heshiisiin lala galo maamul goboleedyada. Intaas oo brosesku socday, dad badan baa u dhintay, wasiiraa u dhintay, taliyaal ciidan baa u dhintay, in dadka Soomaaliya ay dowlad wanaagsan helaan. Haddaad cajaladaha dib u daawatiin, magaalada Muqdisho labada kun markii Shariifku uu Xamar imanayey, sida u ekeyd xaafadda Wardhiigley iyo Xamar Bila, haddaad TV daawatiin oo 2010-kii aad daawatiin iyo ma taqaannaa Sayidka iyo waddadaas haddaad daawatiin, waad yaabaysiin xilligii Al-Shabaab meesha ku jireen, dhirta meeshaa ka baxday iyo se u ekeed. Marka waxa weeye, dalkan looga tegi maayo Cabdisiciid, Jamaal, Maxaa Mursal, Cali Yare, ma taqaannaa hadduu rabo taliyaha xoogga Odawa ha noqdo, Fahad Yaasiin, anytime uu Farmaajo wato looga tegi maayo. Waddankan process buu socday, waa loo soo dhintay, wax kastaa loo soo sameeyey. Marka haddii shalay Farmaajo bedel oo Khayre bedel, saacaddii ugu dambeysay Roble bedel, wuu fashilmay. Oo Ilaahay haddaanay AMISOM joogi lahayn, ay subaxdaa diidi lahayn taliyaasha, waad ogtihiin dhowr cisho ka hor taliyaasha ciidan.